Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waa Yusuf Cabdixamed oo idin leh kusoo dhawaada cashirkan oo la xiriira cashirkii fundamental of hypothesis testing. Waa concept ka mid ah conceptiyada inferential statistics. Marka confidence interval fahankiisu muxuu ahaa, ardada qaar waa laga yaaba inuu ku adag yahay. Muxuu ahaa, wuxuu u baahan yahay sida ku qoran bugaagta si ka duwan in loo sharxo oo ardayga si fudud loogu sharxo, saan dareemayo ama ardada qaar ay soo qoreen. Waxaa rabaa marka conceptigan inaan ka hadlo oo confidence intervalka in statistics muxuu yahay baa raba inaan ka hadlo. Maxay ahayd intuitive? Waxaan kuu tusi doonaa Excel cashirka dambe si loo sameeyo, laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso, maxay ahayd, hab intuitive ah aan ku fahansiiyo at least conceptiga wax uu yahay, inaan fikirka soo dhaweeyo. Waxaan rabaa inaan, maxay ahayd, analogy ama wax muxuu ahaa oo tusaale u dhigma aan kasoo qabto nolosha caadiga haddii aan kugu fahansiin karo. Exactly luqadda aan ku sharxaayo waxaa waaya luqad oo plain language ah, luqad iska caadi ah oo mararka qaar buwaagta se u qoran aan ahayn. Marka waa ka afeefanayaa, waxaan u isticmaalaya inaan ku fahansiiyo adiga. Marka aan yareen, maxaan ku idhahdaa horta confidence waa kalsooni, intervalna waxaa waaye, maxay ahayd, waxaa usoo qaada inuu yahay range. Haddaad sii fahmi weysa range, waxaa usoo qaadaa area, halkan ilaa halkaas. Marka kalsoonideena waxaa naga maqan ee aan raadinayna, waxaan raadinaynaa mean ya average aan raadinaynaa, mean populationka aan raadinaynaa. Marka averagekaas ama waxa aan raadinayna waxay rabaan ha ahaadaan, waxa aan raadinayna aan hadda kugu soo koobo. Waxa aan raadinayno meel bay ku jiraan. Meesha aan ka raadinayno interval waa area inta ilaa xagga. Marka kalsooni ilaa intee ku qabnaa areadan waa wax kale, laakiin waxa aan raadinayno kalsoonida aan ku qabno inay areadan ku jiraan waxa noo calaameynaya ee noo sheegaya waa confidence interval. Maxaa waxaas laga wadaa? Marka aan yareen, markay wax naga dhumaan, shilin hadduu kaa dhumo ama taano qofki soo gaaray ama kumi qofki soo gaaray ama wix hadday kaa dhumaan ama balila kaa dhuntay ama gabdhaha waxaa ka dhuma, maxaan ku dhahaa, dhag aa ka dhuntay, ma fahanta, oo yar fasgees iyo waxbaa ka dhuma adiga, fahanta, dhag yaraa ka dhuntay, wax walba ha ahaado, waxbaa adiga waxbaa naga dhumay. Marka wax naga dhumaan, waxaan xasuustaa in ama qofku ka dhumay ama adiga aad u haysato maskaxdaada, mogtahay, statisticada waxay sameeyaan wax la dhaho assumption. Marka adigu assume in ilaa intaana wax kaaga dhumeen, areadan wax kaaga dhaceen, bacaadkii aan ku ciyaari jirnay ama bacaadku kaaga dhacay, wixii waa u jeedi weysay, laakiin maskaxdaada waxaa ku jirto adiga kuu sawiran area intervals, area range ilaa meeshaan oo awas inay wax kaaga dhumeen oo waxa aad raadinaysa ay ku jiraan. Asxaab marka weydiya intuu kaaga dhacay meeshaan, okay, ciida inta lasoo tubo oo ciid oo la kuuskuuso oo buuri laga dhigo oo meesha kore inta loo qodo candhuuf loogu tufo. I don't know sababta candhuufta loogu tufi jiray. Markaa waxaa la dhihi jiray laba dhinac laga qodi jiray, ama meesha ha weynato ama ha yaraato, jiniyow ka bax, malaa'igay ku jir, jiniyow ka bax, malaa'igay ku jir. Marka adiga marka waxaa qabtaa areadan ay wax kaaga dhumeen. At the end of the day, markii ciidis ay dhammaato, inaa heshana leh, inaa weysana leh. Inaa hesho wixii aa kaa maqnaa, kalsooniya area aa ku qabtay na waa heli kartaa. Probabilityga qiyaasta ya probabilityga qiyaasta adiga oo intervalska rangega areadan aa cid kusoo koobtay ee ku jirto. War meesha ma hubtaa lagu leeyahay? Haa, waa hubaa, waa hubaa, meesha inay ku jirto waa hubaa. Waa la raadinayaa. Haddii intaa uu ku jirona waa la helayaa, haddii ku jirona waa la weynayaa. And that is the concept of statistics. Parameterka waxa kaa maqan ee raadinayno oo statistical parameterka marka la raadinayo, parameterna waa ku sheega, waxa waaye mean ama mode ama median ama maxaan ku yidhahdaa ama standard deviationka, cabiradaas statisticada ah, laakiin wax ka sheegaya populationka ee aana meanka ka sheegaynin waay. Haddii aad wax populationka wax ka raadinaysid oo aad number kuu soo baxo, numberkaas waxaa la dhahayaa parameter. Haddii aad population wax ka raadinaysid oo mean kuu soo baxo, meankaas waxaa la dhahayaa statistic. Marka in statisticada markii populationka oo population parameter ama population mean aan kugu soo kooba camal tusaale ah la raadinayo, waxaa u baahan tahay sample, waxaa u baahan tahay population wax laga raadinaya. Marka statistics of statistics parameter of populationka can be measured by a sample. Marka ciidan intaan la eg wax kaaga dhumeen, Dhulkan wax kaaga dhumay tirada badan ee shilinkii nooga dhumayay ama faskeeskii nooga dhumayay ama dhegteeda nooga dhumaysay ama baliishii ama boojadii wax oo aad ku ciyaaraysay ama wixii muhiim ku ahaay markaa yarad kaaga dhumay, ciidan tirada badan ee populationka ah in yar ka soo qaaday oo sampleka ah, meeshaas adiga ka cabir qaadanaysa oo wax ka raadinaysaa. Marka waxaa qasaba in statistic ama real world lama raadin karo waxaanu dhan, lama cabiri karo. Maxaan ku yidhahdaa, maxay ahayd, dadka dhan ee magaalada jooga lama wareysan karo, fikirkooda lama ogaan karo. Tirakoob markii la sameynayo oo wadamada ay sameynayaan oo dadka lasoo tirakoobaya marka laga reebo, waxyaabaha kaloo dhan dadka qaar unbaa aragtidooda laga soo qaata. Marka markii wax la raadinayo oo populationka wax laga raadinayo, waxaa laga raadiyaa in a sample. Markii ay wax kaa dhumaan ama wax aad raadinaysa adiga, ciidan tirada badan ma soo qaadaysid, in yaraa soo qaadaysaa. Intaa yarta ay u kalsoon tahay marka aad maxay ahayd aad interval confidence intervalkaaga, rangegaada ama areada ee aad ku kalsoon tahay inay wixii aad raadinaysa ay ku jiraan waa intaan waay. Kaasoo la cilmiyeeyey. Marka waxaa waay aragtidaas oo aan rabay aan idaan kugu fududay exactly waayo waxaa la cilmiyeeyey. Marka parameterka marka wuxuu noqon karaa mean uu noqon karaa, mode noqon karaa, median noqon karaa, standard deviation noqon karaa, variance noqon karaa. Adigaan kugu sheegayay oo laakiin aad ka raadinaysid in population. Tusaale, haddii aad rabtid inaad ogaatid tirada dadka degan dhammaan all ya people living in Hargeysa wadada udhexaysa 15 ilaa 45 waqtiga ay geliyaan TikTok maalin, hadda inaad rabto inaad ogaatid, you need to draw a sample. Inaad magaalada Hargeysa ku dhex yaacdid oo dhex gashid oo hadba qof aa qabato oo hadba qof aa wareysto, qof wareysto, ma suuroobayso, waqtina kuma suuroobayso, maxaan ku research kuma suuroobayo, awooddaasna ma lihid, dowladda xataa ma laha, ilaa ay la sameynayo census ama tirakoob la sameynayo oo markii la codeynayo ama kaarar la bixinayo oo hadaf guud la sameynayo. Lakin haddii fikir guud la rabo, ammaanka magaalada say u aragtiin, dee dadka dhan ma la wareysanayo, in yaraa maxay la wareysanaya. Marka haddaa rabtid marka inaad ogaatid, tusaale ahaan, waqtiga dadka ku nool Hargeysa ee udhexay da-dooda 15 ilaa 45 ay geliyaan TikTok maalinkii, waxaa u baahan tahay to draw a sample. Samplekaas marka to draw a populationka oo ah all Hargeysa population Hargeysa, then you have to draw a sample. Ma fahamti? Concept guud waaye markaas aa fahmi karta adig. Marka adis kasoo dhaqaaqno, laakiin however, the mean of the sample is not likely is most likely different from the population of, mean population of the population of the mean, the mean of the population, sorry. Dadka marka magaalada marka aad xaafadan aad shan 20 qofood ka wareysato oo 20 qof maxay ahaa meeshaan haddana waqtigooda aa baartid, 50 aad eridan ka baartay, 50kii waxaa raadisay average timeka ay geliyaan, waxaa kusoo baxda maalinka ilaa 2 sac geliyo. Haddana maxaan ku idhahdaa, dadka Hargeysa qayb kale oo ka mid ah haddana aa wareysatay, random sample iyo sampleka aa sheegay waxaad ku dooray ama cluster ku dooro. Area kale haddana aad muxuu ahaa in kale ka wareysatay, haddana waxay ku dhaheen waxaa soo saaray 3 saacadood soo saaray. Area kale aa wareysatay, wuxuu soo saaray, maxaan ku dhahaa, 4 saacadood soo saaray. Marka if you do another mean, you will probably get another mean, and if you do again, you may find another mean different from the first one. Ma fahmaysa? Marka haddii areadan xaafadan Hargeysa aad dad ka wareysatid ama haba ama all muxuu ahaa oo areas of Hargeysa, haddii aad group wareysato oo aad averagekooda aa cabirto, haddana kuwo kale haddana meel kale aad kasoo qabato sample kale wuu ka duwanaanaya kii hore. Haddana meel kale sample ku duwana, maxaa dhacay? Populationka meankiisa cid yaqaana ma lahan. Marka way dhici kartaa groupkan meankooda 2 saacadood TikTok geliyaan, isla populationkii Hargeysa degana waa ogow. Haddana haddaa group kale aa wareysato, haddana aad muxuu ahaa oo qayb kale, muuno kale ama sample kale, group kale haddana aa wareysato, waxaa kusoo dhacay 3 saacadood TikTok geliyaan, groupa 4 saac geliya laga soo yaabaa, groupa saacaddii bar geliyo, groupa maxay ahayd 50 daqiiqo maalinka geliyo. Then maxaa marka xalku u yahay marka? However, waxaa dhici karta mararka qaar inaa hesho two exact samples oo by chance, and this not this most ma dhacdo inta badan, is very unlikely, ma dhacdo inta badan. Hadday dhacdana waa is by chance. Marka meesha waxaa ku jira mar kasta oo sample laga raadiyo populationka, maxaan ku dhahaa, ma waxaa laga yaabaa inuu kii ka duwan yahay. Intuu kaaga dhacay shilinkii aa raadinaysa ama wixii aa raadinaysa kaaga dhacay, intaanu iga dhacay, qaybtaana cid la buuray, waa la raadiyey, waa laga waayey, meel kale la raadiyey, waa laga waayey, meel kale la raadiyey, waa laga waayey, meel kale la raadiyey, waa laga waayey. Marka adigu waa inaa hesho Area aa dhahayd alale waa wareer. Aniga areadan baan 99% ama 95% aan u haystaa inuu meanka ku jiro, ama aan u haystaa, maxay ahayd, in shilinkeygii iga dhuma uu ku jiro. Marka waxaa u baahan tahay, marka maadaama mean kala duwan aa heshay, maadaama halkaas akras aa soo weysay, waxaa u baahan tahay to draw a boundary ama range area inaad samaysid. Waa marka ya central tendency, central theoremka aan sheegayo. Laakiin ana intuitive ahaan waxaan rabaa, intuitive waxaa la dhahaa wixii in qofka asoo xisaab la geenin, wax la gelinin, in la fahansiiyo conceptiga. Marka markii aad mean heshay, aadnana mean kala heshay ama mean kala heshay populationka oo ay kala duwan yihiin, halkaana ka raadisay waa ka weysay, halkaana ka raadisay waa ka weysay, halkaana ka raadisay waa ka weysay. Nolosha caadiga aan ka wadaa shilin kaa dhumaya. Laakiin aniga waxaa raadinayna hadda statisticada waa meankii populationkan Hargeysa degan. Saan kuu sheegay, xeyntaana wareysatay 2 saacadood dheheen, xeyntaana xeen kalaa wareysatay ama group kalaa wareysatay waxay dheheen muxuu 3 saacadood. Ayaga ma dhahayaan. Markii ayaga qof kasta saacadaha uu ku sheego, saacadihi marka aad isku dartay, markaas inta yar u qaybisay, average ku soo baxay. Average meankan iyo average meanka iyo average meanka areada kala duwan wuu kala duwanaanaya. Laba isku waa laga yaaba inay jiraan. Marka saas ay dhacdo, marka waa inaa marka adiga aad area samaysid. Areada aad sameynaysid oo uu aad u haysato marka where the true mean will lie with a high probability, with a high probability adhis. Marka meeshaana allelehe ay noogu jiraan, maxay ahayd, probabilities asaas ku kalsoonahay. And this is this and this range is what we call confidence interval at the end of the day. Ma fahamt? Marka confidence interval maxaa waaye? Markii datada oo normal distribution ay tahay oo curvega uu normal distributionka uu bell shaped uu yahay oo aad dhehaysid areadan ilaa areadan meankeena wuxuu u dhexeeyaa halkaas ilaa iyo halkaas. Dadka Hargeysa degan waktiga saacadaha ay internetka geliyaan waxa waaye 1 saac iyo bar ilaa 2 saacadood iyo bar ama 3 saacadood bar iyo maalinkii intaas dhexuu ku jiraa. Oo kalsooni waxaan haysanaa real meanka inuu labadan boundary u dhexeeya uu dhexdan kaga jiro. Xeendaabka saas ah ee adiga aad ka raadinaysid wax aad la haysato in the true value of the mean of the population uu ku jiro, exact mean of the population cid yaqaana ma lahan. Laakiin waxaan rabnaa we come closer oo aan area xeendaab soo koobno, aan dhahno halkaanu ku jiraa waxa naga maqan, intaanu ku jiraa, maadaama exact aan keeni karin, cid exact keeni kartana ma jiro. Marka in we make estimate as a real people, as a normal people, we make a estimate. Estimate marka waxaa laleeyahay intaas ku jiraa. And that boundary aad sameynaysid ee waxa kaa maqan aad ka raadinaysa oo dhehaysid halkaas ilaa halkaas uu ku jiraa, waxaa la dhahaa confidence interval. Waxaan kuu sheegay, maxay ahayd, ina aad area inaad samays u baahan tahay with high probability oo leedahay. What is this high probability? But marka this is confidence intervalka wuxuu ku siinayaa hadalka caadiga ah ee buwaagta ku qoran ee aan rabo inaan kuu fasiro. Waxa waaye confidence intervalka gives you a range where the true mean of population is likely to be found with a high probability. Wuxuu ku siinayaa area aan ku sheegay hadaad ku fasiray, areadaas oo halkaas ilaa halkaas ah, intaas oo upper boundary iyo lower boundary ah oo bell shapedka ah. Halka meesha u sareysa intaas u gaari karaa, intaana kama hoos mari karo, intaana kama sare mari karo, dhexdaana ku jira average meanka aan raadinayno, populationka dadka aan ka raadinayno. Ma fahmaysaa? Shilinka iga dhuma marka aniga intaanu ku jiraa, intaa laga raadiyo, kaasoo aa u haysato in is likely to be found laga heli karo weliba with a high probability. Probability kalsooni waxaa qabtaa oo maxaan ku dhahaa oo qiyaas aad u sareyso adoo wata, adoo taas isticmaalaya, qiyaas aas u sareysa wata. And what is high probability? Marka maxaa laga wadaa marka baas loo qoraya high probability? Maxaa waaye definition isa confidence oo confidence interval la socda? Maxaa waaye? This high probability is what we call confidence level. Waa confidence level wax loo yaqaano, which must be decided before the calculation of the confidence interval. Confidence interval intaan la sameynay ka hor waa in lasii go'aansadaa. 99% of 95% confidence interval are mostly used, la isticmaalaa. Waa maxay waxaan? Waxaa sii leedahay adiga, waxaa laga wadaa waxaan, if we use 95 confidence level, this means that we are 95% sure that the true parameter lies this interval range. Ma fahant? Interval confidence intervalka kusoo sheegay waxaa isticmaalaya 99, waxaa leedahay 99% confidence intervalka, 99%, 99% ama 95% aan waxaan ku kalsoonahay in uu ku jiro parameterka ama meanka aan raadinayno ee populationka inuu rangegan ku jiro, maadaama exact aan keeni karin. Marka intaan aan calaameeyey ayaan u haystaa waxa iga maqan inay ku jiraan. Waxaan isku dayayaa, muxuu ahaa, inaan, maxay ahayd, aan fikradaas aan u fududeeyo. Waxaan qiyaasayaa fikirka inaan fududeeyey as intuitive, hadal ahaan ama fahan ahaan markii laga reebo xisaabta. Waxaan isku dayayaa inaan, maxay ahayd, aan Excel kugu tusa. Marka, maxaan ku dhahaa, with tusaale soo la socdo confidence levelka, confidence intervalkana horaa kugu sharxay. Waxaan ku rajaynaya inaad ku aflaxdo meel kasta aad ku jirto. Khayr idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.